Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii subaxnimo oo xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idiinla socodsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale subax wanaagsan. Qodobada saaka barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona: maxaa kasoo baxay shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ugu socday magaalada Muqdisho? Dhinaca kalena, degmada Aadan Yabaal ayaa mar kale waxaa laga sheegayaa dhaqdhaqaaq ku aadan mar kale in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysa degmadaasi inay la wareegto, iyadoo dhowaan ay ururka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal gacanta ku dhigeen. Dhinaca iyo wararkii dibadda inaga soo gaaray saaki haddii aynu eegnona, Maraykanka aamusitaankii uu ka aamusay qaraarkii 27-kii Disembar kasoo baxay ee Qaramada Midoobey ay ku ansixiyeen maalgelinta iyo sidoo kale qarashgelinta ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa mar kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay AMISOM oo ay lasoo daristay dhaqaale yari. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan. Shirkii magaalada Muqdisho ugu socday maamul goboleedyada qaar sida maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxay kusoo gabagaboobeen magaalada Muqdisho shirkaasi, iyadoo dhowr qodob lasla meel dhigay, sidoo kalena laysku afgartay. Qodobada ugu muhiimsan ee ay gaareen shirkaasi inta uu socday wuxuu ahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab in wax laga bedelo, iyadoo ururka Al-Shabaab ay adkaatay, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyay ay guuldarooyin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala soo kulmayeen furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taas oo mar kale keentay in shir deg deg ah madaxweynaha isugu yeero maamul goboleedyadaasi madaxda hogaamisa, halkaasina mar kale lagu noqdo, guud ahaanana la bedelo istaraatiijiyada dagaaleed ee mar kale ururka Al-Shabaab laga galayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada, kaas oo ah ku aadan in mar kale ururka Al-Shabaab ay ka saarto deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, khaasatan degmada Aadan Yabaal oo mar kale ururka Al-Shabaab dhawaan ay la wareegeen, halkaasina weli ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa isku afgartay in mar kale degmooyinkaasi la dardargeliyo, iyadoo guluf colaadeed oo ka dhan ah dhowaan ay dowladda filaysay in mar kale ay degmada Aadan Yabaal gacanta dowladda kusoo noqoto. Dhinaca iyo warkii dibadda inaga soo gaaray saaka haddii aynu eegno daawadayaal, aamusitaankii Maraykanka uu ka aamusay 27-kii Disembar qaraarkii ay soo saareen Qaramada Midoobey ee la ansixiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa mar kale waxaa la sheegayaa inay soo wajaheen dhaqaale yari, halkaasina laga dareemay Maraykanka oo mar kale ka aamusay, gebi ahaanana diiday in mar kale AMISOM ay Soomaaliya qarashkii ku bixinayeen ay weli si hufan u sheegin qaabka ay ka damacsan yihiin, iyadoo halkaasi AMISOM ay lasoo warinaya in mar kale ay soo wajahday dhaqaale yari ku aadan howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AMISOM ciidamada u jooga. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM haya Soomaaliya waxay u joogaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Daawada, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, waa Amiir oo mar kale idinkaga tagayso sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.